Yuusuf, naanaystan Lambasa, Yuusuf Lambasa, magacaaga xitaa saddexaad iyo labaad iyada ka magac weynaatay. Kolley siday kugu baxday adigunbaa og, banala wadaagi karaysaa?
Walaal Zakariye, haa, waan idin wadaagi karaa. Naanayskan Lambasa runtii magacayga xitaa ka dheeraysay siday ugu baxday. Runtii inaan maaragtay Sky TV inaan maaragtay xogta saxan inaan siiyo diyaar baan u ahay.
Bal waqtigii ay ku baxday iyo sababihii ay ku timi intaba.
Naanaysta ii sheeg Lambaza waxay ugu baxday runtii anoo intaan ka yar isboortigana, saaxada isboortiga xilligaa kusoo biirayo. Waxayna ugu baxday macalinkayga trainingka maaragtay aqoontan xifradan goalkeeperka ii kordhinayay, markaasoo igala yaabay qaabka yacni kubadaha aan u save gareeyo anoo intaa ka yar kubadaha u save gareeyo, qaabkan kubadda u doono, hadday kubadda airballka hadday tahay sidaan u doono, hadday tahay hoos maaragtay kubadaha hoose sidaan maaragtay aan isku dhiibo, isku taraarixiyo, kubadda u save gareeyo, usoo ururiyo, hadday tahay kubadda halfka suunka sidaan u save gareeyo iyo kubadda maaragtay greenka ah. Markaasuu macalinka wuxuu igu yiri, "Eega ninkan waa sidii maaragtay sidii baastada oo kale ayuu isku laalaaday hadba." Goalkeeperkan waxaa loo baahan yahay in maaragtay balance body inuu lahaado, jirkiisa inuu maaragtay uu jilcnaado, inuu maaragtay daansigan inuu ciyaar yaqaano maaragtay hadba maaragtay. Xataa dadka qaar xitaa way ilyaabaan markaan ciyaaraha ku dhex jiro, markay kubadda iga fogaato ee dhiinka kale markay jirto kale, dee iskama istaago sida goalkeeperada kale oo kale, iskama istaago, daansiga waxbaan iska gashtaayo aniga yacni muuqaal qurux badanna sameeyo, jirkeygana diidan inuu maaragtay caajiso. Dabeetana kubadda anoo caajisay habacsan in isoo gaarto anoo intaa ka baqay intaa sameeyey. Dabeetana macalinka markaas uu yiri, "Ninkan waa Lambaza, waa sidii baastadoo kale ayuu isku laalaadaa, kubaddan sidaabuu u save gareeyaa. Laga bilaabo maanta ninkan," wuxuu yiri, "naanastiisa waa Lambaza." Asigaan ii bixiya macalinkaasi, wuxuuna ahaa macalin hadda ku nool magaalada madaxda Muqdisho. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Xasan Faarax. Waa macalin runtii nafsadeyda qaali igu ah, waa macalin aan weligay iloobi doonin. Heerka hadda maanta aan taaganahay iyo heerkaan gaari doono inta aan gaari doono intaba asigaa ka shaqeeyey. Anigoo waxba ahayn asigaa i horumariyay nafsadeeda, juhdi badan iyo dadaal badan asigaa i geliyey. Dadaalkiisa iyo juhdigiisa faraha badan oo asiga maaragtay ila tacaalay ayaan halkan kusoo gaaray. Waxaan leeyahay macalin Xasan Faarax, meel walbo aad joogto iyo meel walba dunida kaga sugan tahay, waxaan ku leeyahay kuma iloobi doono, waana ku jeclahay. Mar walbana waxaan jeclahay inaan aqoontaada kororsado, aqoontaadana kama weynaado. Mar walbana inaad training isiiso, tradingka inaan ka faa'iidaysto, aan aqoonta kororsado diyaar baanu ahay. Taageerahaygan waxaan u sheegayaa meel walbay dunida kaga sugan yihiin, naaneeska Lambaasa ee magacayga ka dheereeyey sidaa bay ugu baxday. Dabeetana waxaan aniga maaragtay iska jeclaaday mise waxaan aniga maaragtay aan baxsaday ma aha. Macalinkayga maaragtay asigaa ii dooqay oo asigaa maaragtay ii arkay inaan Lambaasa ahay iyo inaan Lambaasa noqon doono waqti hore iyo waqti dambe iyo xilliga hadda aan taaganaybo, inaan weligeyga Lambaasa ahaan doono asigaa ii dooray. Weligeygana waxaan ahay Lambaasa insha Allah. Waxaan idin ahaan doonaa mid mar walbo idinka farxi doono, qalbiyadiidana, qulubtiina iyo qalbiyadiina soo jiidan doono insha Allah. Guulal badan iyo guulal wacanna idin soo hooyi doono insha Allah. Waana idin salaam meel walba aad joogtaan.